Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabaday daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii xiisaha badnaa ee su'aalaha Saab TV.
Magacayga walaal Sheekh Abshir baa la yidhaha.
Sheekh Abshir, aad baan kuu soo dhaweynaya Sheekh Abshirow. Dhowr su'aalood ayaan ku weydiin doonaa insha Allah. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, dalka Nigeria goormo ayuu madax bannaanida qaatay?
Dalka Nigeria soo maaha 1960kii. 60kii. Lixdan iyo haa, 62-dii.
Ma 1900? Adigu maxaad ku adkaysanaysaa? 1960kii baad ku adkaysanaysaa?
1962-dii.
Tu kale ayaan ku weydiin doonaa. Faraska midabkiisu yahay madowga maxaa Soomaaliya lagu yidhaah?
Waxaa lagu yidhaahdaa caynab. Haa, caynab baa lagu yidhaahdaa.
Waagaaga daawadayaal, faraska midabkiisu yahay madowgana caynab ayaa la yidhaahdaa. Waxaanu siin doonaa hadiyadan. Sida aad u aragtid barnaamijkan iyo waxaad ku soo kordhisan lahayd adigu, Sheekh Axmedow, aad kaga qayb qaadan lahayd barnaamijka maadaamaad hadiyadii qaadatay?
Waxaan kaga qayb qaadanaya barnaamijka horta barnaamij wanaagsan weeye kowdhe. Marka waan u mahad celinayaa adiga iyo wariyaasha iyo wixiina qabanaya howlwadeennada Saab TV. Marka in laysu sugo oo qofkii wax garanaya wax isku haya, hadday tahay dhaqan iyo hadday tahay macluumaad kaleba, inuu meeshiisa soo taago, laakiin aan laysku soo argoofin oo laysku soo wada qaadin. Markaad xoogaan qof kalaad ka qaadaysaa moogtahay, ayaad ka qaadaysaa wixii uu garan lahaa. Marka waxa weeyaan ama qof saddex su'aalood, afar su'aalood sheegi lahaa ayaad waqtigii ka qaaday. Marka waxa weeye in la kala sugo oo aan ilaa meeshan muxuu ahaayeen ha.
Ma dadka ayaad u jeedaa inay buuqa ka daayaan, sidii barnaamijka ay buuqa ka daayaan?
Haa, inay buuqa ka daayaan, haa, baa fiican oo la kala sugo oo qofba mar soo galo, qofkii wax u alla u qorana ama wax garanaya hadiyadiisa qaato, kii kalena dee istijaabiyo markaas kaga tago. Sidaasay ku fiican tahay.
Kaaga mahad celinaya Sheekh Axmed oo hadiyadaadii waataa. Rabadaan mubaarak.
Aad baad mahadsantahay, ciid mubaarak.
Waxaad sheegi doontaa dalka Nigeria goorma ayuu madax bannaanida qaatay?
Wallaahi ma garanayo su-aasha. Mar hore qaar hore weydiisay markii, laakiin ma garanayo.
Aad baan kaaga mahad celinaya, shukran. Rabadaan mubaarak ayaan ku leeyahay. Ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Aad ayaan kugu soo dhaweynaya walaal.
Ku dhawaa Muuse.
Magacaaga walaal? Muuse, soo dhawow mar labaad ayaan ku leeyahay. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay, feedhaha bini'aadamku tir ahaan waa imise?
33. 33.
33. Aad baan kaaga mahad celinaya. Soo dhawow walaalo, magacaaga ku bilow kuna soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Aad ayaan kuu soo dhaweynaya.
Walaa Rabadaan Kariim, aad iyo aad baan ugu dhawey Saab TV. Hambalyaan idin leeyahay, waan soo dhaweynay. Magacayga waa Khaalid Cabdi Xaashi.
Khaalid Cabdi Xaashi, barnaamijka su'aalaha Saab TV sideed u aragtaa? Bal adiga shaqsi ahaan ma ku xidhan tahay xagga social media?
Haa, wallahi waan ku xidhan, aad iyo aad baan u taageeraa, waan daawadaa, intaa like-tiyo share-tiyo comment-iga waan ka soo bixiyaa. Marka Ilaahay garabkiina ha galaan leh, aad baan idinku soo dhaweynaya.
Aniguna waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kaa raali noqdo. Dhammaanteenna khaatimada Ilaahay khayr ha inoogu khatimo. Waa 10kii dambe. Waay, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay, si fiican su-aalaha uga fikir, geela marka isaga iyo nirgaha la israaciyo maxaa la yidhaha? Waa geel waaweyn iyo geel yaryar, maxaa la yidhaahdaa?
Geela iyo nirgaha marka la israaciyo
ay ka gudhaan weliba.
Aaran iyo waayeel baa.
Aaran iyo
waayeel.
Waa yahay. Shirkadda Google la yidhaahdo soo ma taqaanid? Shirkadda Google la yidhaahdo goorma ayaa la aasaasay? Ninkii aasaasay magaciisa inoo sheeg.
Wallaahi ma garanaya ninkaa la aasaasay. Anugu Googlaha waxumaan kala soo tegaa, laakiin ninkaa aasaasay ma garanayo.
Waan kaaga mahad celinayaa walaalkayow. Waxaan ku leeyahay insha Allah kuwa dambe nagala qayb qaado, mar walbana nagu xidhno sida quruxda badan.
Insha Allah, aad baan idinku soo dhaweynaya.
Galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Cabdicasiis.
Ka yar isagaa doortay inaan su-aasha weydiiyo, in badanna wuu iga codsaday, wuxuuna la xuquuq yahay dadka kale. Waay, su-aalaha ayaan ku weydiinaya, mid yaroo jilicsan baan ku weydiinaya. Waxa aad sheegi doontaa gorayada lab maxaa la yidhaha?
Gorayada lab adhab. Adhab.
Adhab.
Adhab baa la yidhaha. Bal ku noqo.
Adhan baa la yidhaa.
Haba, aad baad umahadsantahay, shukran baa kule. Rabadaan mubaarak. Aad iyo aad baan kuugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Marka hore soo dhawo, walaalo.
Waan ku dhaweeyay Saab TV, aadna ugu xidhanay barnaamijkana, aad baan bogaadinaya.
Aad baan aniguna kuugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV mar labaad. Waxaad sheegi doontaa insha Allah gorayada lab af Soomaali waxa lagu yidhaahdo.
Liid. Liig. Ii bedel baa.
Waan kuu bedelayaa. Inta feedhood ee bini aadamku leeyahay waa imse tiradooda?
70.
Tu saddexaad baan kuugu dari doonaa insha Allah. Ciyaartooyga ugu goolasha badan dalka Ingiriiska magacii?
Spain mise Ingiriiska?
Ingiriiska.
Arlon. Marka ma xilli ciyaareedkan keliya mise waa sidiisaba weligeedba? Alan Shearer.
Waayahay, waa tan hadiyadaadii. Ku bilow kuna soo dhowo barnaamijka su'aalaha Saab TV. Aad baan kuu soo dhaweynaya.
Waan dhowahay, magacaygu waa Xasan Ciise.
Xasanow, waxa aad sheegi doontaa insha Allah, waxa aad sheegi doontaa gorayada lab af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Waxaa lagu idhaahdaa yac.
Yac. Yac waxaa la yidhaahdaa sakaarada dhadiga ah ayaa yac la yidhaahdaa. Aad baan kaaga mahad celinaya. Magacaaga walaal ku bilow.
Cabdirasaaq Khaliif.
Cabdirasaaqow, dalka Nigeria goormuu madax bannaanida qaatay?
Dalka Nigeria wallahi ma garanayo. Su-aashii dabel.
Waxaad sheegi doontaa aasaasaha shirkadda Google magaciisa.
Taana ma garanayo.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Galab wanaagsan, soo dhawow walaalo, magacaaga ku bilow.
Iftaax Cabdilaahi Xash.
Cabdifataaxow, waxaad sheegtaa dalka Nigeria goormuu madax bannaanida qaatay?
1956.
Somaliland goormay madax bannaanida qaatay?
1960-kii.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay. Waay, soo dhawow. Waxaad sheegi doontaa aasaasaha shirkadda Google magaciisa.
Aasaasaha shirkadda Google waxa weeye waa Larry Page.
Odayaal, aasaasaha shirkadda Google waxaa la yidhaahdaa Larry Page. Waaya, Nigeriyana goormo ayay madax bannaanida qaadatay?
Waxay qaadatay 1960-kii.
Waxaa kaleed sheegi doontaa, daawadayaal, dalka Nigeriyana wuxuu qaatay sanadii 1960-kii ayuu madax bannaanida qaatay. Waay, kalaan ku weydiin doonaa insha Allah. Si fiican uga fikir. Waxaad sheegi doontaa, si fiicanna su-aasha uga fikir. Waxaad sheegi doontaa gorayada lab af Soomaali maxaa lagu yidhaah?
Gorayada lab waxaa la idhahaa, gorayada waxaa la idhahaa haldhaa, goray haldhaa baa la idhahaa.
Waa hagaag daawadayaal, gorayada labna waxaa daawadayaal la yidhaa haldhaa. Waxaa qaatay walaalkay hadiyaddii. Aad baan kaaga mahad celinaya. Hadiyadda ayaan ku siin doonaa insha Allahu tacaala. Hadiyadaadii waa tana. Marka hore hambaliyo. Aad baan kaaga mahad celinayaa walaal, shukran baan ku leeyahay. Barnaamijka su'aalaha Saab TV sideed u aragtay?
Walaa barnaamij aad, walaa waa barnaamij aqoon kororsiya oo bulshada wax taraya.
Codsatay inaad qur'aan aad ku soo xidho barnaamijka, soo dhawow.
Bismillah, magacaygu waa Maxamed Ibraahim Cali. Waxaan jeclaystay barnaamijku maadaama gabagabayay su'aalihii dhammaadeen inaan qur-aanka aayadka Ilaahay kusoo xidho.
Maasha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية، ويقول الذين كفروا لولا أنزل، ويقول الذين آمنوا لولا أنزلت عليه آية، فإذا نزلت عليه آية محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت، أولى لهم طاعة وقول المعروف، فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم. فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ صدق الله العظيم.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya. Magacaaga ayaad noogu celinaysa?
Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Cali.
Aad ayaan uga mahad celinayaa walaalkay Maxamed Ibraahim Cali oo barnaamijka noogu soo xidhay aayaadka Qur-aanka Kariimkaa. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kugu anfaco walaal, annagana Ilaahay ha nagu anfaco oo Qur-aanka intii dhammaysa oo maxay ahayday ku camal fala Ilaahay ha naga dhigo. Mahadsanid walaal, Allaha kuu siyaadiya.
Aad iyo aad baan tahay.